Maxay ahayd tolay si bilaasha loo geliyey, shahaadadiisina waa loo bedelay oo tii dowladda federaalka ahaaba maxay tole loogu shaambadeeyey. Haddana deegaamada degma Cerigaabo, Fuquful hadday tahay, meelaha kale hadday tahay, dowladda federaalka imtixaankeedii bay hadda galeen iyagoo horta saasaanay muran ugu jirin. Tan baa timi deegaanku ma Somaliland ba mise waa Puntland? Baran iyo dhulkan Maxamuud Harti dego reer Tolkay. Horta inaad labada midna maaha, waana sababaynaya, waan kuu sheegaya. Cidlo dhexay hahaabayaan. Libaaxu wuxuu yidhi waa reer Puntland baanu nahay, Somaliland oo iska kaaya dhex ordaysa, imtixaankan iyo waxan wax micnaa ma sheegayaan. Sideedaba dowladnimo waa saddex shay inaadeere. Dowladnimada wax laga maamulaa waxa weeye waxbarashada iyo caafimaadka iyo canshuurta.
Jamay Anaaba aaminsanba inay Puntland yihiin, aniga iga aaminsan.
Maya, dowladnimada saddexdaasa laga maamulaa. Waxaa laga maamulaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo canshuurtaba laga maamulaa. Ganacsigu xitaa kuma jiro. Xasanta uu ka hadlaya ganacsiga kuma jiro, anaa idinka shaafinaya. Horta waxbarashadaa timi, Somaliland manhaj waxbarasho bay ka dhigtaa dhulka Maxamuud Harti, oo manhajka Hargeysa laga soo saaraa waxa la geeyaa dhulka Maxamuud Harti. Waxaa ku qoran xuduuddaa ku qoran, waxaa ku qoran calanka, waxaa ku qoran dal inaanu nahay, waxaa ku qoran halgamada noocaasa inaanu gallay. Xuduuddan tusaale ku siinaya, waxaa ku qoran meesha la yidhahdo Ceelaayo iyo meesha la yidhahdo Ceel Daahir iyo meesha la yidhaahdo Qardho. Saddexdaasa gobolka Sanaag kaga qoran inay xuduud u tahay Somaliland. Calanku waa Somaliland. Astaanta heesta calanka Somaliland baa loogu dhigaa iskuullada ardayda Maxamuud Harti, ardayda loogu dhigaa iskuulka. Horta inay siyaasad tahay oo siyaasadda ajandaha koowaad ee dowlad leedahay horta waa waxbarashada. Meel aanad populationkeedii iyo shacabkeedii gacanta ku hayna ma maamuli kartid. Maxaa dowladda federaalku 39,000 oo arday adduunka ugu soo bandhigaysay? Waxa weeye intaasoo Soomaali ah baanu gacanta ku haynaa, oo ajandaha koowaad adduunka laga iibiya waxa weeye waa populationka, waa shacabka weye waxaa laga iibiya adduunka. Maanta 1500 ee arday ee reer Puntland dhulka Maxamuud Harti dhulkiisa imtixaanka ka galay, Somaliland wuxuu u geynayaa population ahaan, wuxuu u goynayaa xuduud ahaan, wuxuu u goynayaa dad ahaan, wuxuu u goynayaa
Haya Sultan, eeg horey, eeg, su-aasheeda waxa weeye, horey miyaa looga qaban jiray mise maanta way ka badan tahay intii horey looga qaban jiro? Deegaan ahaanba iyo dhul ahaan baa laga badiyey oo horeyba waa loo qaban jiray mise looma qaban jirin?
Waa laga qaban jiray, laakiin dhul aanay hore u gaadhin bay hadda gaadhay. Ardayduna ardayda hore waa ka badan tahay. Horta intaa ku socda in adeer. Qodobka labaad, qodobka horta Puntland iyo Somaliland waa wadaagaano. Inaanu deegaanku Puntland ahayn Somaliland ahayn baan kuu sheegayaa. Qodobka waxbarashada waa la wadaagaayo, isku sibaa looga qabtaa, waa kow. Qodobka canshuurtana isku sibaa Somaliland iyo Puntland deegaamada u canshuurtaa. Haddii la yidhahdo kanaa canshuurta ku badan, anigaa khaldan oo laga dhaadhiciya lay sheego. Isku sibay canshuurta uga qaadaan Puntland iyo Somaliland deegaamadaas. Qodobka saddexaad, caafimaadkaa yimi. Hargeysay ku galaan MCH-yada loogu talagalay deegaamada kala badhna Somaliland baa fulisay, oo Save Children ha u dirto, Care ha u dirto, NRC ha u dirto, mashaariic iyada ka soo baxay oo jeebkeeda ka soo baxay oo iyadu soo ajendaysay, soo qorshaysay baa laga dhisay deegaamada. Marka la aadayo sibinaaradana, dadku intay ka dhaqaaqaan meesha la yidhaahdo Dhahar iyo Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Baran iyo meesha la yidhaahdo Buraan bay ka soo galaan sibinaarada Hargeysa, marna Ceerigaabo ku galaan. Horta inaadeer Puntlandna saameynteedu waxa weeye inta Somaliland ku leedahay, Somalilandna saameynteedu waxa weeye inta Puntland ku leedahay. Mid mid kaga saameyn badanna deegaanka ma jiro. Waxaana meeshaa baabiiyey oo raalli ku ah oo ku faraxsan oo ku qanacsan dadka deegaanka iskale.
Dee inaadeer soo kufiyo, inaadeer soo kufiyo, waa Caadi yahay, soo kufiyo inaadeer maanta.
Haa Sultan, waa ku siinaya
Inaadeer
Waa mahadsan tahay. Siida libaxdaas qorayo, siida.
Haa, muudka
Saddex jeer uu ninkaasi hadlay, anu ma hadlaya miya?
War bal inaadeer muudka dee inaadeer UK dee inaadeer waxa weeye.
Intaan fadhiyay, Intaan fadhiyay saddex jeer uu ninkaasi saddex jeer uu hadlay.
Waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya.
War bal inaadeer kar waa
Ah, bal libaxa soo koob, ninkaas waa ku diidan yahay baa hadalka.
Inaadeer UK waa waxa weeye dadka meesha waa la iska wada tuubaraacaya. Adigu
Ogaadeen cayina de libax xogga tahay.
Maha inaad cidna ma ay dhegeyso. War hadda dhalinyaradii Dhulbaantay Ceergaabo ka soo qaxay qarar dhamaatay waa tii 26 lasoo bandhigay Puntland bilaash bay ka dhigaysay, oo waxa weeye halkaas wax ka baranayay. Maanta Fiqi waxbarashadu Sanaago ilaa Fiqi Fuliya Somaliland ka qabatay, ilaa iyo Biyo Gudud bay ka qabatay. Hadda Dhuun Madar ayaa iskale. Hadda barasaabkii magaalada ka khudbadaynayay oo waxa weeye jiidali agteeda hadda ka khudbadaynayay oo waxa weeye waxbarashadu waa baryay waa bara waryaa Ilaahay yaqaan dee inaad haddii meesha la barkay hadda Dhuun Madare Duumar maxay ku taala?
Maya. Libaaxdaas qorayo Dhulbahanta dhulkiisa laga qabtay waxbarasho, waxaas qiil kuma noqonayso. Waxa la tuuga marka la qabto waa inuu caddeeyo ninka geesiga waa ninka runta sheega.
Dee waaye inaad UK inaad UK haddaa uusanaysid inaad haddaa uusanaysid suldaama aan hadlo.
Dhul Dhulbahante inaan laga qaban maayirkii magaalada Ceergaabaha muddaa eeg, dhegeyso.
Garaade haddaa
Dhul Dhulbahante laga qabane, dhulkan maxaa looga qabtay doorashada oo dhulkaaga maxaa ma Somaliland ba mise waa Puntland?
Waaye Inaad waa sax, inaad hadalkayga waxa weeye UK hadalkayga aan hadlo ilaahay laga soo dhexgelin, adhow wixii idinka raaca ka jawaaba. Waxa weeye mataqaanaa.
Yaa laga soo dhexgelin sidaas.
Dhegeyso, Haa, dhegeyso, wardee waxbarashadu day hadda dhib dad baa waxay waxbarashadu wax siyaasad bay gashaa. Ina Jabuutaawi waxa weeye Buuhoodlu qaad ka soo dejiya ilaa Berbera ilaa Hargeysa, qaadka ina Jabuutaawi waa taga, waxa weeye baa taga bay siyaasad noqoto bredhigla kala furteen. Waa kan qaadkiisu maalin walba Hargeysa iyo Burco lagu cuno, mirooga Buuhooda ka soo dejiya ina Jabuutaawi. Ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxa weeye maaragtay waxbarashadu midna siyaasad ma noqoto. Dhalinyaradu Boorame haddeer inagoo hartee Booramen wax ka baranayn oo waxa weeye intaasoo dhalinyara waxbarasho u aadaysa oo kumaankum ay joogeen. Haddii dhalinyarada halkan ay hadda ay waxa weeye Somaliland ay tiri waa weeye ay tiri dhalinyaradaas waxbarashada halkaasaan waxba keenaya, cid waxa weeye wayna ka qabtay wax dhulka Warsagelina cidda ka talisa waa la ogyahay, cidna loo sheegi maayo, waa la ogyahay cidda ka talisa. Inaan deegaan Warsageli Somaliland joogin, inaanay ka talin, inaan ciidan u joogin, inaan wax kale u joogin.
Yaa ka taliya? Yaa ka taliya? Dad baa ku dhegeysanaya.
Inaadeer waxa ka taliya waa la ogyahay. Doorashaa ka dhacday qof iyo coda Somaliland, doorashada weligeed ma ka dhacday? Kama dhicin doorashada qof iyo cod ahayd xildhibaanada golaha deegaanka.
Ma Puntland baa mise waa Somaliland? Libax, labadaa kala saar, labadaas lagu musuq.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer Puntland wax walba de way cad yihiin. Haddaa UK haddaad indhaha la iska tuuray aan dhamaysta UK baran doorashada qof iyo cod baa ka dhacday ilaa Dhahar ilaa Xingarool ilaa Ceelbuur.
Anigu Puntland baan aqaanaa dhulka ee adigaa lagaa rabaa inaad ku sheegto inaad dhegeyso.
Inaadeer dhegeyso, UK inaadeer UK dadka kale waa dhegeysanaysay.
Ma Maakhir baa meeshu ma Puntland baa ma Somaliland baa? Bal saddexdaa u kala saar dadka.
Inaadeer waa yahay, aan kaaga jawaabay muudka iyo hadalka waxaa dhegeyso.
Ama walaa Sultan waa ku dhegeysanaya, weli waa ku ballaadhinaya Sultan, aan saaxiib baynu nahay.
Inaadeer
Saaxiib baynu nahay, waa ku ballaadhinaya, ku socdo.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhulkan waxa weeye doorashadii Puntland ee ka dhacday waa laogyahay. Somaliland doorasho qof iyo coda weligeed ma ka qabatay? Ma kama qaban weligeed. Dhul Warsangeli ma timi, ma iman. Laakiinse waxbarashadu waa caadi, dadku inay wax bartaan, waxbarashadu waxa weeye waa horumarkay ka mid tahay. Hadda maanta Dhuur Madare barasaabku hadda Dhuur Madare ka khudbadanaya oo waxa weeye hadda Dhulbaanta anaga noo tuba raacsaane jidali maandhowto secretary stool 18-kii meel lagu xarnay, waana waa magaalo waa weye Dhulbaanta lahaa, ma aqaan meel baalkase way duuban tahay, meel walbay taala. Secretary stool jiidali baa ku xarnay hadda Dhuun Madare oo waxa weeye tolkay lahaa annagaa leh. Hadda barasaabka waa ka khudbadaynayo oo halkaa ka khudbadaynayo oo ciidamadii u khudbadaynayo, leeyahay amniga hala sugo, baabuur baa shal la dhacay, amniga hala soo sugo. Waxa weeye magaalada waxaan ku ogaa tolkay Dhulbaanta ku ogaa haddeer wallahi media taala.
Maya, libaax, Dhulbahantay ee libaaxo baasha Dhulbahantiya Isaaq way ishayaa. Fiiri libaax, may waa ku yar toosinaya. Dhulbahantiya Isaaq wanaag kama dhexeeyo, baabuur bay kala dhacaan, way isdilaan, xabadda isugu jirta, hadday iska hor yimaadaan way isdilaan. Itixaan iyo iyaga niika kama dhexayso. Waxaa la rabaa beeshii Warsangeli, annagu Puntland baan ku ogeyn, Somaliland kumaanu ogeyn. Maantana waxaan arkay magaalooyinka ugu badnaa in Somaliland. Adiguna waxaad igu xijisay laftigaaga libax Laas Qorayo waa Somaliland, annagu haddaan Warsangelinahay reer Puntland baa nahay, SSC ma nihin Somaliland. Marka salaantana xaggee iska qaban laada, maxaa isku hoostaas?
Waa inaadeer waa saca UK ku dhameeyo. Inaad dhulka Warsangeli weligeed Somaliland ma iman, qof iyo cod kama qaban, deegaan Warsangeli ma iman. Waa la ogyahay cidda ka talisa deegaankan. Nina waxa weye nacas loo sheeg, waxa weye doqola loo sheeg maayo, fariidna loo sheeg maayo, waa la ogyahay cidda ka talisa. Dadka maanta waxbarashada kale waa dad Warsangeliyaa keenay, dad Warsangelina waxbarashada sax meel kastay ka dhacday, Laasqoray bay ka dhacday, deegaan Warsangeli oo dhan waxa weye waxbarashada way ka dhacday. Anaa kuu qariya sax, waxbarashada dad Warsangeliyaa watay, dad Warsangeli.
Libaax, su'aal baan ku weydiinayaaye, waddan aanay nabadiba dhex siday waxbarasho loo keeni karaa, imtixaan loogu qaban karaa? Ilaa nabaday wax ku socdaane.
Inaadeer waddanku waa nabad weeye, waxa weeye waddadu waa furan tahay, waa nabad, waddadaas ma xidhna. Waxa weeye waddada
Dee wuxuu yidhi Warsangeliya Isaaq isma layn buu yidhi, warsama maqlay.
Ha, waxa weeye dadkaana waddaduna way furan tahayba. Midda labaad waxa weeye hadda xitaa waxbarashada mid baa kuu sheegay UK, xitaa nin waxa weeye ciidan badan haysto Laasqoray joogo oo aniga in adeerka in canuga la yidhahdo ayaa dadkan xitaa waxa weeye shalay 20 gaari tigniga intuu ka xastay Ceergaabo kasoo gelbiyo oo Somaliland u shaqeeya ayaa soo gelbiyo keenay, iyagoo 20 waxa weeye bahashii wada soo gelbiyo baran keenay, ma garanaysaa, oo keenay tahay dowladda Puntland hadday tahay barasaab wax
Libaax libaax Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya, aad aad baa u mahadsan tahay. Sugu boqorada Garissa boys kale, Garissa boy.
Haa, war ninkii dawaaba istuurayba.
Inaadeer waa ku salaamay. Ninkii maxaa Ninkii maxaa ku dhacay inaadeer?
Muud gal.
Ma degay dee?
Ah, ma ku siinaya, sug, wuu cararay odaygii.
Bal muudgal, muudgal. Horta ninkii dee waaba iska tegeyba. Nima yahowni, anigu kolley hadee ma aqaana hadduu hitana dhegaysanayo hoos joogo. War dee qolkan horta gabadh baa leh, iyadana mawduuca keensatay.
Cidda ka hadlaysana iyadoo gogoshu u fidsan tahay.
Hoos buu joogaa, Hoos buu joogaa, ku soco ugaas.
Cidda ka hadlaysana iyaday godoshu u fidsan tahay, oo hadday iyadu dhihi lahayd reerkaas kama hadlayaan, dee annagu maana iskalifneen. Marka ninkani wuxuu ogaadeen ku arkay horta garan mayno. Labada nin ee hadda ka sarreysay, ninkii ay Balakobra ay ugu qornayd ee ninka hadda joogaba ee daacada, iyagiibaa waxay lahaayeen labada nin ee idoorka ah, mar waxaan masaakiinta ah ee habar laleeyahay, maxaa la dhihi jiray, magacoodii muxuu ahaa, Warsangeli laleeyahay, dadaan anagu leenahay weeyaan. Ilaahay amarkii ma arkayo, kelmadna kama dhahayo, laakiin ma aqaana dee wuxuu ogaadeen u sheegan karo, ma aqaana wuxuu maaragtay ugu baxbaxsanayo. Muxuu hadda ogaadeen haddaan kusii daynaba lacalo 5 maalmood ka sheeke aan dhahno, bal muxuu u sheegi? Marka ninkan su'aalaha meesha yaalla, gabadhaasi ay soo qolka ay maaragtay dadka kusoo macsuuntay, in laga jawaabana ay munaasab tahay, waana shay keligeed ku eg meehee, shay la falanqaynayo, meelo badan laga falanqaynayo weeyaan. Waxaa la leeyahay, war meeshan imtixaanka ay Somaliland ka qoratay ee calanka ay ku waxaysay, intan xaggay ka tirsan tahay asalba? Waa su'aal meesha taalla. Wax meelo kale loogu xoqdo oo geedo kale laisku sii daayo oo qabiilo kale oo gaana maaragtay loogu ordo meesha maba yaalanba, wax yaalla maaha. Midda kale, isagii maxaa la dhihi jiray, ilaahow maxaa la dhihi jiray, haa iyo maya meel ha nagaga wadaysay yeedhsiin. Yacni bal hadduu wax difaacayo, bal qof balaaqad leh oo wixii haba qaldanaado oo baadilba ha ahaadee ummaddii laakiin wax ka iibin kara away? Isagii baa saa isugu wareegaysanaya oodan garahayn meel alla meeluu u socdo. Mar wuxuu ku leeyahay meeshu Puntland bay ka tirsan tahay, marna wuxuu ku leeyahay Somaliland annaga de waxba nagama dhexeeyo. Hadduuna Somaliland waxba kaaga dhexaynin, waa adigii shalay uun soo qaxayee oo guryahaagii bannaanka ka joogee, maxaad bannaanka guryahaagii uga joogtaa baa la xitaa la weydiiyey. Kuma ordayo, meelo kaleu rabaa inuu isku xoqo. Bal xilligan iyada ah een ognahay guryihii in bannaanka laga joogo, bal ninka hadda ku difaacaya maxaa la dhihi jiray reer Somaliland oo iyagoo meeshan saaroon annaga Daarood waxba nagama dhexeeya leh, intaanu haysan karana waanu haysana, inta kalena xabad bay afka naga geliyeen. Bal wuxuu isugu xoqoqeeya waxaas waa waxaan sheegayna. Marka laba kaar baa xaggan ugu jira. Mid wuxuu rabaa beri inuu ku aado meeshan uu ku leeleefayaa Somaliland, Hargeysuu rabaa inuu ku aadno. Midna saa dambuu rabaa inuu, ama beri dambuu rabaa inuu Puntland iyo Garowe ku aado. Waa waxaan idiin sheegay, qofka noocaas oo kale ee bilaa qadiyadda ee meel aan maaragtay istaagi karin, ee meel aan sumad aan ku lahayn baa raba inuu qadiyad meel alla meel ay ka socoto aan la garanayn uu difaaco. Marka UK walaalay, adigana waad gala garanaysaa dadka noocaas oo kale ah ee qadiyadda aan lahayn ee wax alla waxay ku difaac wax alla waxay ku difaacayaan
Waa mahadsantahay ugaas.
Soo hordhigan.
aanan garanaynin.
Cabdikariim baa yidhi shaqaan galaya, Yaasiin baan ku xijinay. Cabdikariim oo sii daa.
Inaadeer laba kelmadood war waa boqoradu waa salaamaya.
Aa soo kufiyo, aa soo kufiyo nader, Aa soo kufiyo nader, aa soo kufiyo.
waa ku Salaamaya.
Almuhim, isku soo duuduub, isku soo duuduub ina madeerayaal.
Inaadeer Tiriye ma sugti inaadeer.
Horta waxaa sug haddan baba soo kortay. 2 saac baan halkaa saarnay inuu sugayne. 2 saac baan halkaa saarnay inuu sugayne, sugniyo. Almuhim waxaa weeyaan walaalayaal, maxaa la dhihi jiray, war meeshan su'aalo waaweyn baa yaalla, in la iska qanciyana waa loo baahan yahay. Qofkaan na qancin karin ee dadkan goosha loo fidiyey ee su'aalaha qaba aan qancin karin, meesha yuuna isku soo foolin, kolba meel ku orod. Kol maxaa la dhihi jiray, nimankii lahaa annagaa dadkan ay noo yihiin maxaas weeyaan annagaa leh, ma fiirinayo. Dad kale oo tolkii abuu rabaa inuu maanta leel kolla xagga ugu boodo oo kolla Oromo iyo balaayo uu ka sheekeeya. Annagu maxaa Oromo aan ka garanaynaa? Haddii laakiin Oromo la isku matalayo oo maxaa la dhihi jiray, ninka Ethiopia ra'iisul wasaaraha ka ah baa maaragtay dhul Soomaaliyeed matala ay noqonayso, kan ra'iisul wasaaraha maxaa la dhihi jiray Soomaaliya soo adigu kuma matalo laftirkaaga, isagii male. Bal ogta ogow hadda anigaa ismatala imale, laba meelood buu u qorar salaaxayaa. Marka ummad kalena wuxuu rabaa inuu jaa'ifeeyo oo kolba meel uu u tiiriyuu rabaa. War qofka aan annaga hawlahan aan qabno iyo su'aalahan aan qabna naga qancin aan karin, aan naga qancin karin, meeshan yuuna soo fuulin. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay Cabdikariinow. Ma telefoon baa soo galay Cabdikariim, ku soco.
Waan joogaa UK, telefoon waa soo galay. Aad baan UK ku salaamaya asxaabta. Qofka inaad muurka ii gala ka hadalka.
Igu noqonaya. Horta dhammaantiin waan idin salaamaya. UK waa ku salaamayaa, boqoradda iyo asxaabta iyo Yaasiin iyo dhammaan asxaabta waa salaamaya, iyo Xasan iyo inta kale hoosina garisanaysa. UK horta inaa waxa weeye, wallahi aad baan u yaabay. Hoos baan joogay oo ninkii halkaa ka horta iyo ninkaas anugu waa horta waa qof bilaa caqliyaan isin, nin maskaxdiisu foorto oo intii in raadisa baan isin. Mararka qaarkood siduu u hadlo aad baan ula yaabay. Qofka bini'aadanka ahi wuxuu ka hadlay miisaanka uu hadalkiisu leeyahay dee inuu fahmo wey. Dadku waxay weydiiyeen, war macquul see ku tahay meeshan waxaad leedahay Puntland baa joogtaa, hadday Puntland joogto sidee waxani meesha ku yimaadeen? Haddana wuxuu ku leeyahay macnaha qofku waa inuu meel ku adkaystaa. Horta inaad anigu waxa weeye horta hadda waxaan ka sheegay waanu garan maayo. UK horta meesha ciidan ma joogo, ciidan Somaliland oo meesha tegay male. Cid ma garanaysaa waxaan halka dhib reerka aanu tolka nahay haysta waxa weeye oo cid walba mata og tahay, iskuma dhiiradaan. Annaga qofna ma awoodo qof annaga naga mida intuu wax soo qaato inuu deegaankiiga keeno, ma jirto, absolute ma jirto. Ciidan Somaliland oo meesha qabsaday oo tegayna ma leh, barna ciidama tegin, Dhaharna ciidama tegin, waa dadka deegaanka unba jooga weli. Laakiin afar qof oo laga yaabay in halka ay ka yimaadeen baa laga yaaba inay deegaanka yimaadeen. Marta afartii wiil hadday ku yan waayeen anigu dee waa dilnaa kuwa waa intaa kuma soo dhacaan inay intay wax soo qaataan inay noo yimaadaan, ma awoodaan, deegaankaygana ma imaan karaan, laamigaasaan u dhigaynaa. Laakiin waxa weeye reer tolkay heerkaa markay soo gaadhaan wax badan baa kala caddaanaya. Afarta wiil oo meelaha orordayna way biqi lahaayeen, mana ay imaan karan, xitaa ma ay hor istaagin dadka. Marka taas waxay keenaysaa inay dhibaato xoog leh deegaanka ku keento, dadku iska hor yimaadaan. Hadda wax wanaagsan buu moodaya, laakiin berito dee dadkaa iska hor imaanaya, midnadii deegaanka ku burburaysa, dadkii baa qofba meel u dhaqaaqaya. Wax qurux badan aniga horta hadda uma arko arrinkaasi. Laakiin haddii aad afarta wiiloo halkaa joogta ku dhiirataan inaad laysaan, cidina idinma soo gudbi karto ilmaada reer. Intaasun baan dhihi lahaa. Ninkaasna waa nin iska caqliyo, inta badan waan arko meelahaas ka qayliyayo. Mar wuxuu ku leeyahay Puntland baanu nahay, mar wuxuu ku leeyahay Somaliland. War maxaad marka berri haddaanu kuwa SSC ciidanka SSC la geeyo waad soo qaylinaysaa, maxaad ilmaha u qaylinaysaa? Marka waa su'aal meesha taale. Ayuu miyayna ahayn inaada